Wada fatanaawalahaa Caliyun, Cali baa inantii qacanta ku dhigay. Marka cumradii la odhan jiray cumratulqadaa, sanadii toddobaad dhacday, markii nebigu cumradii uu guto, marka inuu dib u noqonayey ayay ahayd. Fatanaawalahaa Caliyun, Cali baa inantii qacanta ku dhigay. Fa akhada biyadiha, qacanteedii, amba fatanaawalahaa, Cali baa laacay, qacanteeduu laacay. Fa akhada biyadiha, qacanteeduu tursiiyey. Wa qaala wuxuu yidhi lifaatimata, Faatima wuxuu ku yidhi: duunaki ibnata cammika, duunaki ay khudi, qaado, hay adigu, ibnata cammiki, adeerkaa inantiisa. De waa adeerkaa Xamsaa dhalay, inantiisa qacanta ku hay. Adeerkeedna dee wuu dhintay soma Xamsana de waa tii lagu dilay Uxud sanado dhowr sano ka hor de xilligaas, sanadii maxay ahayd, labaad mise saddexaad? Labaad. Faxtamalathaa, way qaaday inantii, waa ina yar markaa. Yaa qaaday? Faatima. Fakhtasama fiiha, fakhtasama waxa ku dooday fiiha inanta Caliyun baa ku dooday, wa Zaydun baa ku dooday, iyo wa Jacfar oo Cali, Jacfar oo Cali walaalkiiya. Mid kastaaba wuxuu leey: anaa inanta kafaalo qaadaya, haddaba ay agoon tahay, anaa qacanta anaa haynaya. Fa qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: ana axaqu biha, anaa ugu xaq leh inanta inaan hayo, wa hiya ibnatu cammi, adeerka inantiisii weeyi. Wa qaala Jacfarna wuxu uhi, waa Cali walaalkiiye, ibnatu cammii waa sax, anigana inantii adeerkay weeyi. Wa khaalatuhaa taxti, habaryarteedna aniga hoostayday joogtaayo waan wada jirnaa. Habaryarteedna waa xaaskayga, waa islaantaydii. Marka dee ilmaadeerna waan naha, waxa dhalay adeerka. Xaggaa waan ka samanay Caliyow, waxaan see ku dheerahay buu leeyahay, anugu habaryarteed baan u geynayaa dee. Wa khaalatuha, habaryarteedna taxti, ani hoostayda ku noosho, waa xaaskayga. Wa qaala Zayd wuxuu yidhi: bintu akhii, waa inantii walaalkay. Islaamnimada isku qabiil maahayn leena, dee nebigaa walaaleeyey muhaajiriinta, soo maaha? Markaa Zayd bin Xaarisiya Xamsa dee nimo walaalo ku walaaloobay islaamnimada ayay ahayd. Nebiga faqadaa biha nabiy, nebigu wuxuu u xukumay sala allahu alay wasalam inantii likhaalatiha, habaryarteed buu xukumay. Jacfar baa inantii la siiyey, maadaama habaryarteed adigu ay ooridaadii islaantaadii tahay, inanta habaryarteed ha loo geeyey buu nebigu yidhi subanuhu alayh salaam. Wa qaala wuxu uhi: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati alummi, halka hooyadii taagan tahay. Habaryarayba boosi hooyadaad fadhidaa, jagadii hooyadu ay lahayd ayay fadhidaa, kursigii hooyaday fadhidaa, naxariistii hooyaday leedahay, xanaanadii hooyaday leedahay, halkiin wey. Marka inanta walaasho dhashay dee cidi kama xigta iyada, cid uga naxariis badanna ma jirto. Saasaa nebigu ku xukumay oo wuxuu siiyey inantii oo kaxaystay Jacfar. Wa qaala licaliy, nebi Cali wuxuu ku yidhi: anta adigu minii, anaad iga mid tahay, wa ana minka, aniguna adigan kaa miday Caliyow. Wa qaala lijacfar wuxuu ku yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, waxaad u egaatay akhlaaqdayda. Haddaa nebi Maxamed ahay buu nebigu leeyahy, khalqi abuurkaygaad u egaato, anaad ii eg tahay muuqaalka, wa khulqii akhlaaqdaydana waad yeelatay. Aniga ekaanshaha jidhka iyo ta akhlaaqdaba anaad iga eg tahay buu nebigu ku yidhi. Jacfar aad buu ammaanay. Wa qaala Zayd, Zayd wuxuu ku yidhi: anta akhuunaa, aduu waxaad tahay walaalkaayo, wa mawlaanaa, kii aan xoraynay baa tahay. Markii nebigu ka faarqay calayhi salaatu wasalaam min cumrati alqadaa sannaddii toddobaad oo ay baxeen asxaabtii rasuulku Maka ay ka baxeen, inantii Xamse ka tegey baa daba oroday iyadoo dhawaaqaysa oo u yeedhanaysa subanaha: yaa cammi, yaa cammi, adeeroy, adeeroy, xaggeed iiga tegaysaan? Meesha cidiima joogtay bay leedahay. Dee waxaa markaa laacay in adeerkeed Cali bn Abi Taalib radia allahu taala canhu gacantuu soo qabtay oo xaaskiisii Faadimuu ku yidhi: ina nebiya khudii ibnata cammiki, gacanta ku dhig, yay ku dhaafin, daryeel hay inanta adeerkaa ka tegey. De waxaa qaaday markaa Faadimati Zahra baa soo qaatay. Deetana raggii kale, raggii maysabay, saddexda nin baa ku dooday. Saddexdiiba nebigu kaa kala xukumay calayhi salaatu wasalaam. Mid walba khaatirkiisii iyo qalbigiisii buu ilaaliyey, mid walbana kelmad wanaagsan buu ku, laakiin cidda u naxariista badan inanta.
Waa xaggee? Waa guriga Jacfar, waayo habaryarteed baa joogta. Marka arrin aad ula yaab leey, waa xaqiiq cajab badan. Habaryartu waa qaaliyo. Marka daryeelka haddii ilmaha la xanaanaynayo, hooyadii ay dee Ilaahay oofsaday, habaryarteed haddii la helayo loo dhaafi maayo, loo dhaafi maayo. Kitaab alqisaas waxaynu soo gaarnay, kitaabkii leetobnaad qisaasta. Kelmadda asalkeed waa tatabucu shay, shay la raad raaco weeye. Oo adigoo yidhi iqtasastu alahra idaa tatabactahu, raadkiisii baan raacay hebel, bar raadkii baan dib u raacay. Maxaa laga wadaa? Qofkan jiraaxa ama nabarka ku dhacay, nabarkiisibaa nabarkiisiiyo dhibtii loo geystay baa la raad raacay. Sidii wax loogu dhuftay baa loogu dhufanayaa, wixii lagu dilay baa lagu dilayaa. Walasl fi lqisaas alkitaab wasunna walijmac walqiyaas. Kitaabku Ilahay muxuu ku yidhi? Annafsu binnafs, kutiba calaykum alqisaas fi lqatla. Sunnahana way badan tahay. Waxaa ka mid laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qur-aanka muxuu yidhi? Walakum fi lqisaasi xayaa, qisaastan waxaa idinku sugan nolol. Waa ninku hadduu og yahay in isna la dilayo ku dhiiran maayo. Maanta wuxuu og yahay in caanteenna loo qaybsanayo, reer weyn baan nahayoo caanteennaa kuu soo hagaagi buu leeyahy. Laakiin hadduu og yahay in isna loo dilayo, muxuu odhanayaa? Isku ka khasaaran maayo dee, ana waa la qisaasa soo ma iska dhaafay, gacantuu taagaya. Maanta dilku inuu bato maxaa u sababa? Sharcigii baynu ka tagnay, qisaastii baa laga tegey, waa la aasay sharcigii Ilaahay, iyadoo aynu gaalo ka baqayno iyo dowlado kale, amba aynaan weli iimaankeen malaa muu gaadhin weli, amba iimaankeenna dadka talada noo haya weli iimaankoodu muu gaadhin, awooduma yeelanin inay ku dhiiranaan inay shareecadda tadbiiqiyaan. Lakiin nusqaan ku taalla wey muslimiinta, innagoo qurana muslimiinta o dhan de waa dhib ku tahay. Alxadiid الثالث والثلاثون بعد 300 can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaala nabiy. Iminka baryahan dadka toorida lagu dilayay, qisaastu ninka tooridii ku dilaa lagu dilaya isagana. Tala soo qabto, marka la geeyo tooridii halkuu ka dhufto baa laga dhufanaya, saas u qurbaxaya. Nin dambe markaa toori qaadan maayo, waa wixii uu ku dilay lagu dilaa, walaakin dhiilkii ugu shubay waa in lagu shubaa. Sharcigu marka waa cadaalad. Can Cabdillahi Mascuud radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala nabigu sal allahu alayh wasalam laa yaxilu ma bannaana damu imri'in muslimin, ruux muslima dhiiggii ma bannaana in la daadiyo, sinaba kuma bannaanaanayo, kaasuu yashhadu qiraya an laa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudaa in uu jiro alle mooyaane qof qiraya, dhiiggiisu waa macsuum, waa xaaraan, waa la ilaaliyey. Wa annii rasuulullah, annaan rasuulka Ilaahay ahay ninka qiraya dhiiggiisa loo dhowaan maayo, marna bannaanaan maayo gobo iyo dhibic in laga daadiyo, ilaa biixdaa alaain, saddex midkood haddii qofka uu ku sifoobo mooyaane. Ixdaahaa midkood waxa weeye athayibu, qofka muxsanka reer soo maray, azaani, xumaanta zinada ku caddaatay, afar markhaati baa ku furay, isagii baa qirtay, hadduu doono markhaatiyaasha baa la waayay, ragga dumar kuu doono ha noqde, hadduu guri xalaala iyo qoys xalaala soo maray, xumaantaasina ay ku caddaato, dhagax baa lagu dilaya. Waa waslad aan wanaagsanin weeye, waa waslad liidata mujtamaca, marka waa laga nadiifinaya. Ka labaadna waa nafsu binafsi, naftii naftisha iyadna waa la dilaya. Naftaasay disha ha yaraato, ha weynaato, rag ha noqoto, dumar ha noqoto, laa farqa, nafuma tahay ha bes. Muslimna hadduu yahay uu dilay, isla muslim yahay waa loo dilayaa. Wataariku ka saddexaad la dilaya waxa way dhiiggiisu in la daadiyo bannaan tahay. Wataariku lidiinihi, ka diintiisa ka tegey, almufaariqu lijamaaca, ee jamaacada ka faaruqay. Wataariku lidiinihi, ka diintiisa ka tegey ee ridooy murtadka noqday, walciyaadu billaah, almufaariqu lijamaaca, ee jamaacadii muslimiinta si cad uga faaruqay. Waa ina caddaataa. Maanta kooxaa halkaa hoos galay, laakiin sax maaha say u deliishaan, sax maaha. Qof kastoo iyo ay doonay inay dilaan iyo iska yadhahdaa waa murtad. Bal eeg, lakin xadiisku muxuu yihi? Wataariku lidiini, qofka diintiisa ka dhaqaaqay, almufaariqu lijamaaca, jamaacadiina muslimiintana bannaanka ka maray, shaqaan ku lahayn, caddaystay weeyaan, inaba aan laga shikayn gaalnimadiisa. Maxkamaddaa dilaysa dee aduu toori midi qaadan maysa. Sharci mar hadduu jiro Imaam madaxda dalka xukumaysa waa xuduudile, yaa fulinaya, laakiin jabhad duur joogtaano fulin mayso, iyagoo sharciba ma haystaan. Nin dee sharcigana fulin maayo, sharci haysata tadbiiqinaysa ayaa dee fulinaysa. Culamada qaar waxay u daliishadeen taariku salaadka in aan la dilayn. Istadilla bi hada alxadiid cala ana taarika salaati laa yuqtalu bitarkihaa, taariku salaadka inaan ka tegitaanka salaadda loo dilaynin ay u daliishadeen, waayo saddexdan kuma jira bay yidhahdeen. Ama Ibnu Qayim wuxuu yidhi fii kitaabi asalaa, xadiiska Ibn Mascuud laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaatin fahuwa xujatun lanaa buu yidhi. Annagu may xujo noo yahay qoladayda odhanaysa waa la dilaya taariku salaadka fii qatli taariki salaa, waayo fainahu jacala minhum taarika lidiinihi. Saddexda la diliya ka diintiisa ka tegey buu nebigu mid ka mida ka dhigay buu yidhi. Wa salaatu ruknu diini alacdam, salaaduna waa tiirkii weynaaye diinta. Walaa siyamaa in qulnaa biannahu kaafir, haddaynu waa gaal taariku salaadka nidhaahno waxaynu gaalnimadiisa u cuskannay tiirkii weynaa buu ka tegey. Faqad taraka diina bilkuliya, taariku salaadku markaa diintiiooba hadduu u bareero diintii oo dhammaystiran buu ka dhaqaaqay. Wa annahu in lam yakfur faqad taraka cumuuda diin, hadduuna kufrinna diinta lafdhabarkeedii yuu jabiyey, uu ka tegey. Ninkaa waxba looma hayo, taariku salaad waa lagu muransan yahay, laakiin waxba looma hayo. Mar haddii la gaarsiiyey ma muslim baa mise muslim ma aha, horta in la dilaya waa la isku waafaqsan yahay. Ee maxaa loo dilayaa? Maxaddaa loo dilayaa? Waa qof muslim oo dee xad laga mise gaalnimaa loo dilayaayoo qubuuraha muslimiinta lagu dariba maayaba? Hadduu u bareedho weeyaan kas dee ma soo bareeraya, maalin walba u bareerayaan. Alxadiid 35 bacda 300 can Sahl bni Abi Xathma, can Sahl bni Abi Xathmata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: intalaqa waxaa tegey Cabdullahi bnu Sahl, saxaabigii la odhanayey, wa Muxayisatu bnu Mascuud oo ilmaadeer ahaa oo reer Madiina ahaaba, waxay tegeen ilaa Khaybara. Khaybar bay u ganacsi tegeenoo Khaybar dhul beereed bay ahayd, Madiine waqooyigeeda ku taalla ilaa 100 mayl, Yuhuuddaana deganayd, dhul beereed bay ahayd. Markaa duruuf dhaqaale haysay nimanka, markaa ganacsi howlo adduunya u tegeen. Wahiya Khaybarna yoomadan maalintaa sulxun heshiis bay ku deganayd oo Yuhuuddaa degan heshiis bay nebiga la saxeexdeen inay ku deganaadaan. Fatafaraqa labadiina way kala baydheen magaaladii markii Khaybar tegeen, dhulbeereedkii bay kala baydheen. Fa ataa wuu yimid Muxayisatu, ninkii Muxayise la odhanayey, ilaa Cabdillaahi bni Sahal oo in adeerkii u yimid, wahwa Cabdilaahina yatashaxaduu ku galgalanayo fii damihi dhiiggiisii qatiilan isagoo la dilay, ninkiioo naf baxayaba oo aan miyir lahayne sii nafta ka gurmayso oo wax lagu dilay dee dhiig ka keentay oo shay nabar u geystay oo bir allo afle lagu dilay oo dhiiggiisii ku galgalanaya sadaadka se galbiye ah oo naf baxaya unbuu deg deg ula kulmay, isdultaagay uun. Khalaas meeshuu ka fogta Madiina wuu soo qaaday, u aasay. Marka fadafana wuu aasay, cidta agdhowna u waayey iyo cid dilaysa, ninkii si naf baxaya iyo kadibna kuma soo gaadhin markaa nolol hagaagsan, neef la gowracay oo kalu ahaa oo lugta taagay saasoo kale ahaa, si nin dee ay dileen buu ahaa, Yuhuuddaa dishay kolley. Uma qadima almadiina markuu aasay, uma qadima almadiinata, magaalada Madiina ayuu yimid, uu soo noqday deg deg. Fanalaqa waxaa tegay Cabdiraxmaan binu Sahal walaalkii wey, nin kala dilay walaalkii, wa Muxayisatu iyo Muxayisa waa ninkii soo noqday ay Israa'iil maadeerka hayeen, wa Xuwayisatu iyo Xuwayisa oo Muxayisahay walaalayihiin, ibnaa Mascuud, labadan dambe waa ilmo Mascuudoo nin kala dilay bay ilmaadeer la ahaayeen. Waxay u yimaadeen ila nabiyi subana sala allahu calayh wasalam. Fadahaba wuxuu u qastay Cabdiraxmaan yatakalamu inuu hadlo. Cabdiraxmaanoo ugu yaraa ragga, nin kala dilayna walaalkii ahaa, ayaa hadalkii boobay oo doonay inuu markiiba hadlo. Faqaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: kabir, ay kabir alakbara, jooji hadalka, weynee, waa lagaa wen yahay buuhi. Ninka walaalkiiba hadahaatide waa se lagaa wen yahay, ragga kaa weyn hadalka u daabuu ku yidhi, waa dambayn doontaa aduye. Nabigu wuxuu ku yidhi: kabir, kabir, weynee, waa ninka kaa weyn u daabu nabigu.
Wahuwa Cabdiraxmaana axdathu lqowmi, ragga isagaa u yar. Fa sakata, u aamusay markaa, imtihaalan liamri nabiy sal alla alay slam. Fatakallama, labadii nin baa hadlay oo say u kala weynaayeen. Xuwayisata baa hor hadlay. Hadda waa ninkii isagu aan goobjoog ahayn, laakiin warku hayaa. Muxayusataa ku xigay oo ninkii isaguna ay israaceen, isna goobjoog maahayna, dee nin meydkumuu ku dul dhacay. Labadaasaa hadlay, iskaga dambeeyey, Cabdiraxmaanna uu ku sii xigay. Fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Wa tastaxiquuna qaatilakum, dabeetana dama qaatilakum, kii idinka dilay, dama qaatilikum, kii idinka dilay dhiiggiisa ayaad mutaysanaysaanoo waad qisaasanaysaan. Dee dhaarta buu nebigu yidhi. 50 dhaarood ku dhaarta, nin ku dhaarta, nin Yuhuudda ah oo waxaad tirahdaan kaasaa naga dilay. Nebigu wuxuu yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Wa tastaxiquuna, oo ma mutaysanaysaan? Marka dhaarataan maxaad mutaysanaysaan? Qaatilakum, ay dama qaatilakum, kii idinka dilay dhiiggiisaad mutaysanaysaan, sharcigaa idin markaa inaad qisaasataan ambaad magtii qaadataan. Aw saaxibakum, wa tastaxiqiina, waxaad mutaysanaysaan dama saaxibikum, saaxiibkiina dhiiggiisii baad mutaysanaysaan, ninkii dee laydinka dilay dhiiggiisii markaa saas idinku helaysaan. Ama ninka markaasi aad ku dul dhaaranaysaan yaa dhiiggiisa inaad daadisaan sharci idiin fasaxaya, ood qisaasataan amba mag ka qaadataan. Qaal waxay idhahdeen: wa kayfa naxlif, sidaan u dhaaranayna waaye, walam nashhad, goobjoog maanaan ahayn, walam nara, isagoo dilayna maanaan arkayn, maxaan ku dhaaranaa bay dhahdeen ilaa rasuulkiisiyo. Qaala nabi wuxuu idhi: fatubri'ukum, waxay idin beri yeelaysaa yahuudu, nimankii yahuud la odhanayey. Sharcigu waa cadaalad. Nabigu soo qabto ma ogal ma odhanune, caddeeya la leeyahay, dee sharci baa lagu kala baxaya. Yahuudi kole soo waxa tiraa gar waa loo islaam sax weeye, mama mamaa sax, gar waa loo siman yahay. Mar haddaad gar qaadayso, kana cadowyey kanaan saxmaya, cadaalad waa loo sameeyey. Fatubri'ukum, waxay idin beri yeelaysaa yahuudu ayaa idin beri yeelaysaa biaymaanin, dhaaro, 50 minhum, 50 ka mida ay idin dhaartaan. 50 ninoo yahuuda idin dhaaranaya, waxay idinku dhaaran, 50 nin baa wada dhaaranaya, waa 50 dhaarood meel qura ku dhaaranaya. Maxay ku dhaaranaya? Inaanaan shaqo dhiigaa ku lahayn, doc iyo dareentoona inaanaan u lahayn ku dhaaranaya marka. Faqaalu waxay idhahdeen: kayfa naakhud, sidaan u qaadana ilaa rasuulkiisiiyow, biaymaani qowmin kufaar, dad gaala ah dhaartooda sidaan ugu qancaynaa? Ila waa yuhuude, yuhuud maxaa ka been badan? Maxaanu ku aaminaa bay dhahen ilaa rasuulkiisiiyo, waxay doonaan bay ku dhaaranaya, niman ilaahay ka baqaya maa. Facaqalahu nebi, nebigaa magtii bixiyey sala allahu calayh wasalam, min cindihi, agtiisuu ka bixiyey. Nebiga ayaa xoolihii ummadda uu hayey ee sekada, geelii sekada ayuu ka bixiyey, 100kii halaad baa nebigaa siiyey calayh isalaatu wasalaam. Fii xadiidi Xamaad bin Zayd qaal, faqaala wuxu uhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yuqsimu, waxa dhaaranaya, 50 minkum, 50 idinka mida ayaa dhaaranaya qoyskan ansaarta aho, calaa rajul, nin baad ku dul dhaaranaysaan, minhum, yahuudda ka mida nin baad ku dul dhaaranaysaan, ninkan ayaa naga dilay baad leedihin. Fa yudfacu, waxaa la idiin dhiibayaa, birummati, hoggaankiisa. Sidaa marka aad u dhaarataanba ninka ayaa qacanta idinka soo gelinaya, idinkaa qisaasanaya marka dila marka, taasaa idin bannaan. Qaaluu waxay idhahdeen: amrun, arrin, lam nashhadu, aanaan goobjoog ahayn, kayfa naxlufu, sidaan ugu dhaaranaynaa, dee ninka maanaan arkaynin. Qaala nebi wuxuu idhi: fatubri'ukum yahuudu, yahuuddaa idinku beri yeelaysaa, biaymaani 50 minhum, 50 ka mida ayaa dhaaranaya, laba maaha, saddex maaha, 50 nin baa dhaaranaya. Qaaluu waxay idhi: yaa rasuul Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, qoomun hum iyagu qoom waa qolo kufaarun gaalaha. Qaala wuxu uhi saxaabigu: fawadaahu, nebigaa ka mag bixiyey, fawadaahu rasuulullah, alle rasuulkiisaa ka mag bixiyey sala allahu alay wasalame, min qibali, xaggiisa nebigaa ayaa ka bixiyey, isagu dhinaciisa ka bixiyey hantidii ummadda uu hayey, bitmaalka muslimiintu ay lahaayeen, maadaama dan guud ay tahay ninkan inuu dhiiggiisu hadur noqdo, saxaabiga ah ayuu nebigu dhibsaday ee ciddii dishana la garan waayey, cid kale in maqtuul calaa waaxidin aw jamaacatin qatla, dadkii uu ka dhintay waxay odhanayaan: annagu waxaan u haysanaa reer hebel, nimankaas waxay naga dhexeeyeen Duleedkooda iyo ijaarkooda iyo muskoodana waa lagu dul dilay, cid kale may dilina, iyagaa dilay bay odhanaya. Lawth baa markaa la idhahdaa. Calaamadii astaan iyo qaraa'in baan u hayn. Marka hore waxbaa naga dhexeeyey, gujufkoodiina waa lagu dildilay amba duleedkoodii baanu ka helnay meydka, iyagaa dilay baa odhanaya. Wa taquumu qaraa'inu calaa sidqi waliyi lmuddaci. Qaraa'in buu soo astaamaya, calaamado iyo waxyaabo macquuluu soo ninkii keenaya. Ima bicadaawati bayna alqatiil walmuddac calayh, kan la diliyo dadka lagu sheeganayo cadaawad ka dhexaysay, oo an yuujada fii daari qatiil, amba gurigiisaa laga hor helay isagoo lagu dilay, aw yuujada ahaathu maca insaan, amba qalab iyo agab isaga ninkan wax ninka la tuunsanya agab uu lahaa isagu iyo calaamadii waxbaa lagu arkay meeshii, wanaxwi dalika min alqaraa'in. Fayaxlif almuddaci 50 yamiin, ninka wax sheeganaya, ninka wax laga dilay shareecaddeenna 50 dhaarood u dhaaranaya. Wayastaxiqu dama aladii yazcumu annahu qaatil, ka uu sheeganayo uu leeyahay marka waxbuu iga dilay dhiiggiisa yuu mutaysanaya, khalaas wuu qisaasanaya marka. Qaala fi axbaari ittafaquu cala annahu laa tajibu limujaradi dacwa awliyaai xataa taqtarina biha shubha. Wuxuu yidhi fatxbaarigu, wuxuu Ibn Xajarku yidhi sheegasho qura lagu aqbali maayo ilaa lala xidhiidhiyo shubho madmadow malahu uu u badnaanayo inay xaqiiqo tahay warkaasi. Fa inaka la xalafa almuddaci caleyh, haddii kii markaa wax sheeganayay ee dhiigga sheeganaya uu dib uga laabto, dhaartii ku dhiiran waayo, muddaci calayhii baa dhaaranaya, kii loo sheeganaya lahaa dhiigga iska dulqaad, dhiig baanu idin haysanaaye, ayaa 50 dhaarood dhaaranaya, beri buu markaa noqonaya. Waa hawl culus. Shareecaddeenu saa u ilaalisanta, shareecadeennu waa laynaga jeediye alla wanaagsana, dhaqankeedu fiicana, maxaa la kala badbaadi lahayd. Alxadiis asaadis wa halaaثuuna bacda 300, xadiiska 36aad 300 kadib. Can Anas bin Malik radi allahu tacala canhu ana jaariyatan inan ayaa wujida la helay ra'suhaa madaxeeda oo marduudan la bashaaqay bayna xajarayn, inan reer ansaareeda madiinun baa lagu arkay, nala xolee la joogtay ayaa wujida la helay. Wuhi saxaabigu ra'suhaa madaxeedaa la helay marduudan la bashaaqay, marduudan la bashaaqo la burburiyey, bayna xajarayn, laba dhagax baaba laysku hoos dhigayba, madaxa laga bashaaqay, saas ku dhimatay waa baskaraa iyadoo nafbax ku jirta, laakiin aan hadli karin, laakiin dareenkii weli naftii aan kasi bixin baa loo yimid. Faqiila waxaa lagu yidhi man facala haadaa biki, ayaa sidan kugu sameeyey, ma hadli karayso. Fulaan maheel baa kugu sameeyey, may bay tiri, saas way shara. Fulaan maheel baa kugu sameeyey, dadkii loo tuunsanaabaa meeshan ka dhowaabaa la sheegsheegaya. Xataa dukira ilaa la sheegay yahuudi, nin yahuudi oo tuug ahaa oo xumaa baa la sheegay oo laga shakiyey. Fa ogmaad way ishaartay bira'siha madaxeeda, haa kaasay dilay kaabaas. Fa ukhida alyahuudiyu, waa xilligii nabigeenna, fa ukhida alyahuudiyu, yahuudigii baa tudh la soo qabtay, ilaa halka ciidankii nabigaa jooge. Fa amara wuxuu faray rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu faray sala allahu alayh wasalame an yuradda in la bashaaqo. Marka uu qirtay ta isagii, factarafa, markiiba uu qirtay. Fa amara wuxuu faray rasuululahi sala allahu alayh wasalam an yuradda in la bashaaqo ra'su madaxiisa bayna xajarayn, sidii unbaa lagu sameeyey isagana, laba dhagax isku hoos dhiga, kuwan haddii doonaan noqdo inuu ku dilay ku bashaaqa isagana ilaa uu nafbaxayo. Waa qisaasta, waa nooca hada huwa alqisaas. Qisaasta ilaahay uu waajibiyey waa taa ta ummaddu ay ku badbaadaysay, ku noolaanaysa, walakum fi lqisaasi xayaa uu yidhina waa taa tiisu banuhu una in yarna garab marin uu suurtogeliyey waa taa. Maanta laakiin ummaddii nebiga dariiqii nebiga waa loogu taaglaayay. Nebi maxaa siduu u fulin, hadday u fulin lahaayeen way guulaysan lahaayeen, sharaf adduunyiyo janno aakhira heli lahaayeen. Laakiin waxay la duloon maanta muslimiinta ay la liitaan sharcigoodii bay ka tegeen. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Alxadiis saabicu halaaثuuna bacda 300 walimuslim wanasaa'iyi can Anas. Marka ninka maxaa lagu dilay? Dee qirashadiisa, ictiraafkiisa ta yar sheegisteeda oo qura oon lama cuskanin, laakiin qariinay noqotay sheegisteeda, laakiin waxa loo cuskaday dee isagii baa qirtayba, anaa sameeye buu leeyahy, khalaas. Walimuslim waxaa laga wariyey wanasaa'iyi can Anas ana yahuudiya, nin yahuudiya ayaa qatala jaariyatan inay dilay, waa tan une Calaa awdaaxin jijimo, jijimo dahaba amba fidaa, wax gacanta u xidhneedoo macdana wey. Fa aqaadahu bihaa, wuu u qisaasay inantii ninkii yahuudigaa. Fa aqaadahu, damiirkaa madaxa kuusan le waa yahuudigii, bihaana waa inantii uu qisaasay rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuu u qisaasay. Yahuudigii waa loo qisaasay, inantii waa loo dilay sala allahu calayh wasalam. Ila waa nafune, annafs binafsi wey, waa loo dilaya unde, waa loo qisaasay. Xadiiska maxaa laga qaatay? Ana arajula yuqtal bilmar'a, ninku hadduu gabadh dilo waa loo dilayaa uun, la odhan maayo tani waa 50 halaad magteedu, kanna waa 100, maya, naf un baa la eegaya. Xaggaa maaha marka qisaas ay timaado, naf naf waa naf, annafsu binafs. Qaala imaamu Annawawi: wa huwa ijmaac man yuctadu bihi, cid alla cidda muslimiina wax laga dhegaysto waa laysku raacsan yahy. Hadduu ina yar dilo isna waa la dilaya, hadduu oda weyn yahay oo suldaan oo hebel oo kano ilma yar dilo, weliba aan caqligiisoo dhannin oo dumar hadduu dilo, isna birtaa dhaafinaya, wuxuu ku dilay unbas lagu dilaya, waa cadaalad. Hubuut alqisaas fi lqatli bilmathl, wixii uu ku dilay baa lagu dilaya, wahanu laa yakhtasu almuxadad. Alxadiid 38 bacda 300 can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu lama fataxa allahu tacala, markii Ilaahay uu furay, lama fataxa allahu, markii Allah uu furay, tacaala koreeye, calaa rasuulihi, rasuulkiisa wanaagsan uu u furay, sala allahu calayh wasalame, Makata, Maka uu u furay, qatala Khusaacatu, waan idin qoraya, idinka ma Hudeyl buu idin qoraya? Khusaaca, qatala Khusaacatu, lakiin Hudeyl baa shaarixuna Hudeyl buu qoraya, Hudeyl baa sax. Qatala waxay dishay Hudayl, Khusaacana waa la yidhi. Qatalad Hudaylu, waxay Hudayl dishay, rajulan, nin bay dishay, min Bani Leyth, reer Bani Leytha. Maxay u dileen? Biqatiilin, mid iyaga laga dilay oo kaana lahum fi ljaahiliyati, xilligii jaahiligii laga dilay. Biqatiilin, mid laga dilay oo kaana lahum, dilkaasoo u dhacay, biqatiilin, mid laga dilay oo kaana lahum, dilkaasoo u dhacay iyaga, filjaahiliyati, xilligii qabla alislaam baa laga dilay nin, markaasay nin ugu aareen. Faqaama nabiyu, nabigii baa istaagay sala allahu aleyh wasalam, faqaala wuxu uhi: ina Allah alla caza sharaf lahay wajalla weynaaye, xabasa, wuxuu ka joojiyey, can Makata, Maka wuxuu ka joojiyey, alfiila, maroodigii ninkii Abrahay xabashiga ahaa ee Tigrayga ahaa u watay. Wasallada, wuxuu ku salliday, rasuula, rasuulkiisuu ku salliday, uu fasaxay, waalmuuminiin, iyo muuminiinta loo fasaxay dee Maka inay soo galaan iyagoo hubaysan weliba. Alaa hooya bna wuri, wa inahaa iyadu lam taxilla, uma bannaanaanayso, liaxadin, ruuxnaba, kaana qabli, lam taxilla, uma bannaanayn dheh. Alaa hooye, wa inahaa iyadu Maka dagaal in lagu soo galaa, lam taxilla, uma bannaana, liaxadin, ruuxna, kaana qabli, ani iga horreeyey, umay bannaanayn. Qof ani iga horreeyey inuu dagaal ku soo galay ciidan Ilahay ma fasaxin. Walaa taxilla, u bannaanaan mayso, liaxadin, ruuxna, bacdi aan iga dambeeya, nin iga dambeeya inuun ciidan ku soo galo, wadha Nebi Maxamed baa ciidan ku soo galay u daliishado, uma bannaana. Nebigiisa Ilahay baa u fasaxay isaga, waa u gooni taas. Wa inamaa uxillat lii, ani waxaa la ii fasaxay, saacatan, saacad, min nahaarin, maalin ah, saacad keliya, wakhti yaroo koobanoo maalinnimo ah baa la ii fasaxay buu nebigu yidhi. Wa inahaa Maki saacatii, saacadaydan, haadiya taneen joogo, xaraamun, mamnuuc weeyi, dagaal dambe axadnaba dagaal ninku soo gala maya. Laa yucdadu, la goosan maayo oo lama bannaano in la gooyo, shawkuhaa, geedkeeda. Maka geedkeeda haddaad Maka alla ku geeyo, dee geedba malaha hagaagsane, waxay geedkeeda goosan maysid. Walaa yukhtalaa, lama gooyo, khalaahaa, daaqeeda, cawskeeda, xala wixii ku yaalla daaqa iyo caws, ha qoyanaado ha qalalnaado, taaban maysid. Walaa yucdadu, la goyn maayo, shawkuhaa, qodaxdeedana goyn maysid, ugaadheedana iyo shimbiraheedana didin maysid. Walaa tultaqadu, la qaadi maayo, saaqidatuha, teeda dhacda. Haddaad lacag iyo dahab iyo hanti ku dhacda meesha aragto, isku taaban maysid. Waayo ilaa limunshidin, qof yaboohiniyo weligii mooyaane. 100 sana haddaad noosho ood yaboohinuun, marka maxaa ku wata? Maad yaboohin karaysaa unde, ilay kuma xalaaloobaysa si tii kale. Markaa sanad yaboysa lama odhanayo iska isticmaale, maya, tan weligood waad la soo taagnaanaysa. Markaa maxaa ku wata? Intaad nooshahay baad haynaysaa. War yaa wax ka lumay ma haynaysa. Marka mada karaya Ha isku taaban markaa. Bala ha qadatee, wixii qaata ha qaatay, xunba alla u bixine, ha isku taaban. Maxaa ku walaa tultaqadu, lama qaadanayo, lama qaato saaqidatuha, teeda dhacda ee baadida ah, ilaa limunshidin, mid weligii weyniya mooyaane. Waman qutila lahu, qofka laga dila qatiilun, qofka ila wuxuu nebigu ula hadlay qoladii wax dishee si jaahiligii bay u dilayaane, sharcigana u yimide, markaa inay shareecadda yimaadaan bay ahayd oy ku shareecadda kusoo dacwoodaan. Waman qutila lahu, qofka laga dilo qatiilun, qof la dilay laga dilo, fa huwa qofkii bikhayri nadarayn, laba aragtiyood midood buu leeyahay. Tu saddexaadna way u bannaan tahay. Ima an yaqtula, inuu ninkii dilo qisaasto loo dhibu lahaa farta laga sugay uu qisaasto, wa ima an yufta, iyo in magtii la siiyo. Labadaasuu leeyahay. Tu saddexaadna wuu yeelan karaayo, hadduu doono iska cafin karaaba, laakiin wax kale ma laha dee in weerara iyo maya ee shareecaddu imanaya. Wuxuu odhan ninkaa halay soo qabto, hana laga qisaaso, nin buu iga dili, waana caddaysanaya. Hadduu doono wuxuu odhanaya mee magtuna halay siiyo. Hadduu doono wuxuu odhanaya waaba iska saamaxay, laakiin horta halay soo qabto. Faqaama rajul, nin baa kacay, min ahli Yaman ah, reer Yamana, yuqaalu lahu, la idhahdo Abushah. Faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, uktubuu lii, ii qora cilmigan iyo arrimahan culculuse meesha aad ka sheegtay, al ilaah halay qoro, qoraal halaygu qoro, sida aan ku dhaqanno, waa sharci ka ila waa sharcad dhamaystirane. Faqaala wuxu uhi rasuulu llahi sala allah alay slam, rasulka ilah wuxuu ihi uktubuu liabi shaahin, Abi Shaah u qora, ila waa sharci dhammaystirane, ha qaatee. Uma qaama alcabaas, Cabaas baa istaagay. Cabaas waayo? Waa nabiga adeerkii. Faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, ila alidkhira, ila alidkhira, geedka idkhirka nooga soo reeb, geedka idkhirka nooga soo reeb, kaa ka maarmi mayne. Fa ina annagu maxaad ku fashaa marka? Markaas meeshii su'aal baa imanaysa, su'aal baa la weydiin lahaa sooma? Isagaa ka jawaaba intaan su'aasha la weydiin. Wuxuu sheegayaa cilladda ugu baahan yahay. Fa ina anu najcalu, waxaanu ka yeelnaa, fii buyuutina, guryahayaga markaan dhisayno, roomadaha ayaa laga saraysiiyaa. Imka innagoo dee dhisanayaan soo maaha, dee girgir haddaad dhisanayso dee bac baad helaysaa imka soo maaha? Dee iyagu bac ma haystaane, cawskan ayay markaa dul dhigayeen si ciidda marka dambe ay ugu shubaan, ciidda uga celiya dee, laakiin ciidda kusoo daadanaysa. Fa inaa najcalu, waxaanu ka yeelaynaa, waxaanu ka yeelnaa, fii buyuutina, guryaha iyagoo guryaha dusha laga saaraa, ciiddaa laga qabtaa. Wa qubuurinaa, qubuurtana waanu ku aasanaa, meydka ayaa ciidda lagaga qabtaa. Halka aanu jawaanada iyo jaajuur ku gurno ayaa cawskaa lagu bacaynaya, lagu caws adag fiican weeyaanoo deetana cawskaas ciidda ka qabanaya meydka. Xadaadkuna uu isticmaala qaynka katumaalkiina wuxuu ku shitaa dabku ku shitaa. Faqaala wuxuu uhi rasuulka alle wuxu uhi sal alla alay wasalam ila alidkhira, idkhirka mooyaane. Berigi hore waxaa la odhan jiray dhigri, laakiin dhigri u noqon waayo, dhigri noocaaba maahaba. Galbeedka waxaa loo yaqaanaa dhurba, dhurbaha, dhurbe, geed dhurba la idhahdo iyo mayra iyo may dhurbe iyo idhahdaan in mala dhigri u jeedaan baa laga yaabaa, laakiin intaa midna maaha. Inuu dhurbe yahay dhurbaha aad uma fahmiyo, dhur baa la idhahdaa iyo mayra iyo, laakiin intaa wax ka dhow baan ku haya, waa cawstameeraad. Cawstameeraad maad garan waaye, magac fiican buu leey, weliba aad baan loo yaqaanaa, waa dawadee kan buraa ka baxa, dawada ah. Sheekh buu aad uga baxa, alla cajiibsanaa, udgoonna uu leey, Sheekh buu ka baxa. Haddaad aragto quruxdiisa markaas baxa, haddaad Sheekh aragto waad yaabiba. Markaas waddada marka dowga Sheekh la marayo saas uga buuxa kaa weeye. Waxaa ka sii udgoon baa ka ku yaala Cergaabo, aad buu ka sii udgoon yahay, waa kaa un, laakiin dee malawa meesha cajiib wey, malaa meesha cimilada cajiibaho, kaasi udgoonkiisa waa kiimikaabaad moodaaba. Nin baa iga sheekeynaya, anu maan araga Cergaabe. Marka waa cawstameeraadkaa weeye, oona dawo oo kaadi mareenka iyo dhagax buu xataa soo turaa, dhagaxa yuu soo turaa, keliyaha uu sifeeya, dawo cajiiba weeye. Waa imika beryi hore aan la ogeyn oo uunu Cabaas noo sheegin oo dawo ah ayaa iminka laga helaa. Imika suuqaa lagu iibi, iminka meelahan dhirta lagu iibiyo waa la iibiyaa, cawstameeraadka waa la iibiyaa oo lacag baa lagaa siinaya. Nin baa soo gurtay, haddaa halkaa tagtana waa soo gurane, ninkii awr haysta ama gaari ku soo qaata lacag buu ka helayaaba, waa dareer u socdaa. Itoobiyana aad baa laga isticmaalaa oo iyadu saas kale isticmaalaano, dhagaxa ayay xataa keliyaha dhagax galay ay u siiyaan.
Geedkeennii hore
Shabaad ka dhiganaysaa haddaad doonto, shabaad ka dhiganaysaa, geed cajiib badan wey. Wuxuu yidhi Nawawi raximahullah, culimadu waxay yidhahdeen fii daliilun calaa ana Makata futixat canwa. Waxaa loo daliishaday Maka xoog baa lagu furtay, Maka heshiis laguma soo geline, xoog baa lagu furtay.
Qaala Nawawi raximahullah: min khasaa'isi xaram anlaa yuxaaraba ahluhu. Khasaa'ista xaramku li waxa weeye inaan dadkiisa lala diriirin. Fain baquu calaa ahli cadlin faqad qaala fuqahaa yuxramu qitaalahum. Reer Makaa loo dhowaan maayo, lala dirir maayo. Meel bara fiican bay degan yihiin, meel aad u wanaagsan ayuu Ilaahay dejiyey. Ammaanka yaalood yaabaysa, ammaanka Ilahay imika oo dhigay waad fajacaysa. Wax kasta haddaad seeto oo aad iska seexato bannaan oo weliba waxaga aad ka tagto iyadoo lagu yeedhi maad arkay wala waxaga qaada buu leeyahy, war lacagtaada qaado, war qaado. In yaroo shilimo yaroon haystay oo in yaro Somalilantiya 5,000 oo Somaliland ayay ka dhacday xagga daaradda xaramka. Waxaa kan dad badan igu soo yaacaya, dad badan lacagtii mid taaban laayay, markaas dad baa soo dhawaaqaya, war waa dad Isheen u badan, ma afgaranayo. Markii dambe ay soo kaxiyeenoo nin baa farta igu fiiqay, adig kaa dhacday weli qaado leey. Cajiib, mobilo qaali iyo iPhone iyo baa mina yaallo dhammaan, waa qof helaya uun wixiisa ka dhaca halkaan inuu isagu dee doondoonan waayo oo aanbay dadkiisu waayaan mooyaane, xala wixii ka dhaca inta badan waa la helaa, waxba kuma lumaanba. Cid wax qaadanaysaa ma jirtaba. Guriga waa iska furaysaa, waa iskaga tegaysaa, cidna ku soo geli mayso gurigaaga, cid alle cid soo gelaysaa ma jirto. Meheradda marka la eedaamo mar imika malaa si way ka dara, imika way siir, imika malaa aad uma fiicnee. Weligood meherada marka la eedaamo ku dhaqaaqi jiruun, meherada furo lacagta iska taalo, iska tegi jireen, iska tukanaya, cidna soo geli mayso. Lacagta xataa khasnada ma xidhayo, iska furan tahay, iska taataala, cidna ka qaadan mayso. Meel Ilaahay ammaan uu dhigay wey. Wax tuuga ma jiraan. Tuugi kii la odhan jiray buu dhintayba, kaa waa laga raystay isaga horta, halkaasaa laga raystay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu, xadiiskii 340aad, qaala wuxu uhi: iqtatala waxaa dagaalamay, diriray, imraataan laba dumara oo min Hudayl, reer Hudayla, Hudaylkiaanu soo marnee may xadiiskaan ka booday. Can Cumar bin Khataab radi Allahu tacaala canhu annahu Cumar istashaara naasa, dadkiibuu la tashaday, waa asxaabtii rasuulka. Annahu Cumar istashaara annaasa, dadkuu la tashaday, fii imlaasi almar'ati, gabadha ilma soo tuuristeeda, gabadh ilma ay ku sida caloosha soo riday, jinaayo iyo nabar loo geystay darteed soo riday. Maxay u soo riday? Nabar loo geystay bay ilmihii caloosha ku jirtay ay soo tuurtay gabadhii, qof dumara. Maxkamaddii baabaa la keenay. Cumar bin Khataab amiir muminiina dadkii buu la tashaday. Waa arrin cusub, weli may dhicin, cilmigeediina weli ma xasuusna. Marka wuxuu yidhi: bal ka warbixiya dee, maxaad cilmi ka haysaan buuhi, ee shareeca lagu dhaqmayahay. Faqaala Muqiira bnu Shucba wuxuu yidhi: shahidtu nabiya, nebigaabaan xaadiray anigu sala Allahu aleyh wasalame, qadaa fiihi ka xukumay ilmaha la soo riday, ka xukumay biquratin bariir. Bariirta maxaa laga wadaa? Cabdin addoon, aw amatin amba addoon dumara naaga, addoon nin amba addoon naaga. Fa qaala Cumar wuxuu ku yidhi: iitiinii, waxaad ii keentaa, biman yashhadu macaka, cid markhaatiga kuu furta oo kuu waafaqda oo raggeenniyo dee saxaabadiya. Fa shahida waxaa ka markhaati kacay macahu maciisa Maxamed ibnu Maslama, ninkii la odhanayay dee ree ansaareedee ansaartahay reer Madiina ayaa ka markhaati kacay. Muqiirana dee ree Daa'if buu ahayo, waa nebigu u shaqayn jiray, isna shaqaale nebigu ahaa, khaadimkii nebiga. Ibnaas marat waxa weeye an tulqii janiinaha mayitan, waa in gabadho ilmaheedii oo meyda ay soo tuurto, ay dhicisaa nabar loo geystay darteed. Taa hadday dhacdo, ninka falkaa geysta ee nabarkaa geysta addoon uunbaa laga rabaa, nina amba addoon dumara laga rabaa. Iminka ma jirada maxaa la samaynaya? Fuqahadu waxay dhahdeen 5 halaad baa laga rabaa. Iminka maxaa laga xukumayaa? 5 halaad geela unbaa laga qaadaya.
Dee Sheekh Dirir waxa uu yidhi mag baa laga bixinaya.
May waa hadduu ku soo dhasho nolol.
Ashe dhaweyd baa yidhi.
Hadduu nolol ku soo dhasho oo isagoo soo dhashay kadib uu dhinto, magtii oo dhan baa laga qaadaya oo nabarkii darteed uu dhinto dee. Ama laakiin hadduu meyd ku soo dhasho, gabadha ay dhiciso, nolol una ku soo dhalanin, 5 halaadunbaa laga qaadaya, saasaa loo kala qaadaya. Fa xiina asqadat hadi almar'atu janiinaha mayitan hayra taam ashkala cala alxukmu fi diyatihi. Ilmahan ma dhammaystirna, waa ilma dee aan dhammaystirmin oo dhicisa oo nabar lagu dhuftay darteed gabadha ay u dhicisay, ka noocaas ayaa xukunkiisii Cumar ka qarsoomay. Asxaabtii ula tashaday. Muqiira bnu Shucba ayaa u warramay in goobujoog uu ahaa Nebi Maxamed arrintaa ka xukumay diyati janiin biqura, addoon nin amba naaga.
Cumar wuxuu yidhi waxaan u rabaa atathabut, waxaan rabaa xaqiijin. Waa in waa sharci dhammaystiran oo ilaa qiyaamo lagu dhaqmaye, waxaa laga rabaa inaad caddayso weliba intaa in ka badan. Waxaa u markhaati furay Maxamed bin Maslama. Waxaa laga qaadanaya xadiiska diyatu janiin idaa saqada mayitan bisababi jinaaya cabdin, ilmaha caloosha ku jira haddii nabar loo geystay uu ku soo dhaco addoon nin amba naaga ayuunbaa laga magdhabaya. Ama hadduu nolol ku soo dhaco dabeetana sababteeda uu u dhinto, magtii oo dhammaystiran weeye aadanow. Halkaasaa laga baa sheekh weyn ka waday. Hadduu nolol ku soo dhaco laakiin nabarkii sababteeda uu dhinto, qof caadiya, qof bani aadan caadi weeyaan. Hadduu ina yahayna waa 50, hadduu nin yahayna waa 100kii. Saan baa loo kala qaadaya, saan baa loo kala qaadaya. Ibnu Daqiiq Ciidi wuxuu yidhi wa fii dalika daliilu cala ana alcilma alkhaasa qad yakhfaa cala alakaabir. Cilmiga khaaskii dadka waaweyn buu ka qarsoonaan karaa, hadda ardayo iska ilaali. Wa yaclamu man huwa duunahum, dadka waaweyn dad aan ahayn ayaa cilmiga qaarkii heli kara oo og, iyadoo raggii waaweynaana ayna hayn cilmigaa. Wadalika yasudu fii wajhi man yaglu min almuqalidiin buu yidhi ida istudilla calayhi bixadiid. Waxaa taa loo deliishanayaa dadka culammada waaweyn ku dayda ee taqliidiya. Imaam Shaafici umar anuu raacaya, Axmedun baa aniga igu filan, aniga waxa igu filan Abu Xaniifa ama Maalik. Marka daliil loo sheego xadiisa oo Nebi Maxamed ka sugan ee uu leeyahay anugu hebel maan raacaya, xadiiskan baa ka hor imanayo, wuxuu u tilmaamayaa in cilmiguuna sidaa ahayn. Ee haddii cilmi laguu keeno weliba imaamkaaga nin ka hooseeba ha ahaadee aad qaadanayso. Cilmigu imaamkaaga uu ka qarsoonaan karaa, maadaama Cumar bin Khataab uu ka qarsoomay cid ka hoose maxaad u malayn? Marka haddii xadiis lagu sheego Nabi lagaa sheego, Sheekh hebel kamaan soo gaarna ha odhani, samcan wa taaca. Waxaad tidhaahdaa ma ka sugnaaday subanaha, waan aqbalay, waa cilmi Alla ku siiyey, waan aqbalay dhade.
Caynka culimadu raac.
Alxadiidu 40 bacda 300 can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala iqtatal waxaa dagaalamay imra'ataan, laba dumaraa dagaalamay oo weliba dagalooyin oo la wada qabay, nin baa wada qabay mood, oo min Hudeylin reer Hudeyl ahaa. Faramad way gantay ixdaahumaa midkood alukhraa tii kale ku gantay bixajarin dhagax. Mid baa dhagax yar aan weyneyn qaadayoo tii kale caloosha kaga deetay, gabadhan kalena ay ku tuurteena, xaamila ahayd, uur bayba lahaydba. Faramad way ku gantay ixdaahumaa midkood alukhraata kale bixajarin dhagax bay ku gantay. Faqatalathaa way dishay iyadii iyo wamaa fii batniha wixii calooshda ku jiray. Dilis may lahayn, wax wax dilayna waxaan waxbu dilis may lahayn, caradii unbaa kaliftay, laakiin way u dhimatay gabadhay. Fakhtasamuu waxay iskula doodeen ilaa rasuulillah, ilaa rasuulkiisa ayay iskula dood tageen sala allahu alay slam. Labadii qolo waa laba dumaroo dangalooyin, nin baa wada qaba, dee mid kastaaba reer bay ka dhalatay soo maha. Tolkeed baa halkan soo istaagay, dee maxkamaddii nabigaa la yimid soo sheego. Faqadaa wuxuu xukumay rasuulullah, balse waa arrin Soomaalidu ala yaabto, laakiin waa cilmi dee, bal wuxuu xukumay de. Faqadaa wuxuu xukumay rasuulullah, rasuulka alla wuxuu xukumay sala allahu alayh wasalame ana diyata janiiniha, ilmaha caloosheeda ku jira ee ku dhex dhintay magtiisu guratun waa addoon, waa bariir. Bariirta maxaa laga wadaa? Bariirta la sheegaya cabdun waa addoon nina, aw walidatun amba addoon naaga weeye. Kow, ilmaha caloosheeda ku dhintay maxaa laga qaadaya? Waa si aan soo sheegnay, waa addoon nin amba naaga amba 5 halaad imika. Waqadaa wuxuu ku xukumay bidiyati almar'ati, gabadha magteedina wuxuu ku xukumay calaa caaqilatiha. Waqadaa wuxuu ku dul xukumay, wuxuu ku xukumay bidiyati almar'ati, gabadha wax qaatilada maqtuulada ah. Waqadaa wuxuu nabiga ku xukumay bidiyati almar'ati, gabadha la dilay magteeda wuxuu dul saaray calaa caaqilatihaa, calaa caaqilati alqaatilati, tii wax dishay tolkeed yuuri iska bixiya daynantiini waa dishay. Gabadhii la dilay ee uurka ahayd ee dangaladeedu ay dishay, ilmihii waxa laga xukumay, dee gabadha ilmaha laga qaadaya, tan adisha laga qaadaya ilmaha shan waa neef, waa addoon amba 5 halaad. Gabadhana ay dishay magteediina maadaama shibhu camdi u ahaa oo ayna u badrheedhin lama qisaasayo, waxaanay ku dhiman ismay lahayn.
Jinaayada way ula qasaday, laakiin waa wax inta badan aan lagu dhimanin. Markaa shibhu camdi baa la ydhahda ka noocaas. Mag baa laga rabaa, magtiyaa laga qaadaya, ta wax dishay tolkeed baa laga qaadaya. Waqadaa wuxuu ku xukumay nebigu bidiyati almar'ati, gabadha la dilay magteedii wuxuu dul saaray. Waqadaa nebigu wuxuu ku xukumay bidiyati almar'ati, gabadha la dilay magteedii wuxuu dul saaray calaa caaqilatihaa, gabadhii wax dishay tolkeed, calaa caaqilati alqaatila, tii wax dishay tolkeed, tan wax dishay tolkeed ayaa iska bixiya dirintiinaa dishee. Warahahaa, tii la dilay xoolihii laga keenay wuxuu dhaxal siiyey waladaha, caruurteedii iyo waman macahum, ciddii la jirtay, ninkeedii. Magtiina yaa la siiyey? Magtii tii wax dishay tolkeed ayaa laga soo qaaday, soo ma? Ayaa la siiyey magtii. Ma reerkoodii baa la siiyey gabadha? Maya, tolkeed. Tan la dilay tolkeed lama siin, ayaa la siiyey caruurteedii, ninkeedaa la siiyey. Waa sharci dee. Odayga Sheekh Dir weydiinayo Berbera, wal waxaadna leedahay magtiina idinku bixiya ayaadna leedahay, dhaxalkiina ninku ha qaataadna leedahay buu lahaa. Adeer waa sharci, an maan odhan bur, waa sharci. Sheekh Dir baa ku lahaa, adeer anu maan odhan, jeebkayga maahee, adeer waa sharci, Nebi Maxamed yidhi ay xukumay buuri. Marka waa sharci dee, sharcuna caqli maaha dee, waa munazal. Saataad ma leedahay buu ya baasha lexjallo waa khatar. Waqadaa wuxuu xukumay nebigu bidiyat almarati, gabadha magteeda wuxuu ku xukumay la dilay, calaa caaqilata, ta dishay tolkeed buu dusha ka saaray. Warahahaa, tala dilayna wuxuu dhaxal siiyey dhaxalkeedii, xoolihii laga helay wuxuu dhaxal siiyey waladaha, caruurteedii iyo waman macahum, iyo ciddii la jirtay, ninkeedii weeyaan. Fa qaama waxa kacay Xamlu bnu Naabiqa, ninka la Alhudali, gabadha wax dishay aabbaheed weeyaan, ta wax dishay aabbaheed weeyaan. Fa qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, kayfa aqramu? Gabadha la dilay gartay dee ee weyn, laakiin saan u magdhabaa man laa shariba, mid aan waxba cabbin, waa ilmaha caloosha ku jira hadda, walaa akala, waxna aan cunin, walaa nadaqa, aan hadlin, wala stahalla, aan dhawaaqin, sidaan maguga bixiyaa buu ila rasuulkiisiiyo. Wuxuu ihi: yaa rasuul Allah, ila rasuulkiisiiyo, gabadha gartaye, kayfa aqramu, sidaan u magdhabaa oon mag uga bixiyaa oon gash uga bixiyaa man laa shariba, mid aan waxba cabbin oo caloosh ku jiray, walaa akala, waxna aan cunin, walaa nadaqa, aan hadlin, wala stahalla, oo aan dhawaaqin, xataa dhawaaqna lagama maqlo. Fa milu daalika kaas, ninkii baa odhanaya, fa milu daalika, kaasoo kale yutallu, hadur baa laga dhigaaye, kaasoo kale waxba kama jiraan baa laga soo qaadaa buu iska leeyay, iskaa iska futwoonaya, iskaa isku cilmile. Marka nebigu muxuu ku jawaabay? Faqaala wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: inamaa huwa, ninkan wuxuunuu yahay min ikhwaani alkuhaan, faaliyayaasha beydgaabyada ah walaalahood weeye. Ninkan waa beydgaab, waa caqlaani buu leeyahy. Ninkani waa afmiishaar, oo nimanka kuhaantii rag af macaan weeyaanoo markay baadilka ku qurxinayaan af macaan unbay kugu seexinayaan. Waa saas kale buuri. Af macaannimadiis wuxuu doonaya xaq inuu ku duusiyo, waa nafte Ilahay abuuray. Iyo hadli hadday doonto caloosha ku jirto, waa naf, waa naf. Xaggeed geynaysa? Naf mayn ahayn, ruuxdii waa lagu afo, waa nafe. Fa mil hada, kanoo kale yutal, waa la buriyaa. Markaasa nabigu wuxu uhi: innamaa huwa, ninkan waxa weeye min ikhwaani alkuhaan, faaliyayaasha walaalahood weeye, kuwan baydgaabyada ah ee wax faalfaaliya. Muxuu nebigu saa u yidhi? Min ajli sajcihi, hoorintiisa amba tirintiisii darteed, alladii sajcii sajaca uu tiriyey, geeraarkiisii dee, geeraar isku toosan buu ku tuuray muut. Muxuu yidhi? Kayfa aqram man laa shariba walaa akala walaa nataqa walaa stahalla? Waa hadal isku wada toosan, geeraar yaro isku toosan carabiya. Fa milu dalika yutallu, iska wuxuu ku dhamaanaya, laan buu ku wada dhamaanaya, waa geeraar yaro, gaba yaro saas. Markaana wuxuu yidhi inahu min ikhwaan kuhaan buu yidhi, min ajli sajcihi buu yidhi, sajcigiisii hoorintiisii, alladii sajcigii hoorintii sajaca uu hooriyey, hadalkii isku toosiyey, iskalifay weeyaan. Xadiiska waxaa loo deliishan asal u yahay nooca saddexaad ee dilka ah ee loo yaqaano shibulcabdi. Shibulcabdi shibulcabdi maxaa tahay? Qofka jaaniga xadgudbay waa inuu nabarka ula qastay, laakiin waxaanuu isticmaalay wax wax dilay inta badan maaha. Dhagax yaroo gabadhan dhagax yar bay tuurtay, dhagax yaraa gabadha Ilaahay uu ku sababay de, amba ul yar buu qaadu ku dhuftay, waxbu diliis muu lahayn, amba u dhirbaaxo waxbu diliis muu lahayn. Xukunka noocaasa Ee dilka waa magtaa la adkeeyaa, qaatilka iyo tulkii baa lagu adkeeyaa, lama sadilo, lama sadilo. Diyada shibu camdiga waxaa la mida khata'a aydan la mida, tolkaa bixiya taa, caaqilaa laga qaadaa, waa inta lab ee xigtada kan wax dilay ayaa laga qaadaya. Walow hadday doonaan iyana dhaxalkaba iyagoo yeelanba, iyagoo dhaxalka maba soo gelayaan, haddana iyagaa magti la saaraya. Waayo tolnimadu maxay ku dhisan tahay sideedaba? Atanaasur. Tolnimadu waa iskaashaanbuursi, waa iskaashaanbuursi iyo is-urusi tolnimadu. Marka tolka marka maadaama aad dee tol tihiin, idinkaa laydinku ciirayaa baa la leeyahay. Markiina horeba tolku waa gaashaanbuursi iyo is-urusi buu ahaa dee, iyo ta'aasur iyo iscaawintee, marka waad caawinaysa. Jaayaxadan waxay u dhacday qastila'aan bay u dhacday, marka ayaa ka caawinaya dee tolkii baa lagula soo ciiraya, marka inay saacidaan weeyi. Amaa diyatuljaniib kaasoo bakti ahaan isagoo meyda soo dhacay, addoon amba addoon baa laga magdhabayaa. Fuqadu waxay ku qadareen 5 halaadoo geela, tuuratu canhu kaanahu saqda xayan. Marka waa laga dhaxlayaa dee isagu dhintay dee ciddiisi ciddi dhaxalka ahayd baa qaadanaysaa. Laakiin diyadaas qaatilka ilmaha yar ee dhiciska ah kii dilay baa isaga laga rabaa, kaasa laga qaadaya. Tol loola tegi maayo taa, tol loola tegi la odhan maayo intaana shantan halaadna tolka loo qaybin maayo, maya loola tegi maayo, waxa jeebkiisa laga qaadaya. Tan dhagara qabahaaba ee dilaya jeebkiisa laga qaaday. Waayo thuluthu diyatu ka yaryahay shaygu hadduu shareecaddu shaygu haddii marka shayga magtiisa la qaybiyo saddex meelood hadduu meel ka yar yahay tolka lama saaro, wax iska bixin kara qof weeya. Alxadiidu xaadi walarbacuna bacda 300 can Cimraan bin Xuseyn radi allahu tacala canhu ana rajula nin baa cadda qaniinay, nin baa qaniinay yadda rajul, nin kale gacantii buu qaniinay, isku xanaaqeenoo gacantuu qaniinay. Fanazaca kii la qaniinay baa soo siibay, soo gundhiyey yaddahu gacantiisa min fami kii qaniinay afkiisa yuu ka soo gundhiyey. Dee muu ku hayn lahaa hadda kale kuma hayeene. Fawqacad waxaa dhacday haniyataahu, labadiisii fool baa dhacay kii wax qaniinay, labadii fool baa soo raacay, xoog buu soo gundhiyey soo maa, labadii fool baa ka dhacay. Fakhtasama waxay iskula doo tegeen ila nabiy subanaha sala allahu alayh wasalam, oo kani wuxuu leeyahay foolasheedii baad iga riday sii buu leeyahay, haddoo kii qaniinay baa odhanaya weli dacweynaya maxkamadda tegay oo ilahay rasuulku ninkana foolasheedii iga riday. Fakhtasama waxay iskula doo tegeen ila nabiy nabiga sal allahu alay wasalam, faqaala nebigu wuxuu idhi yacaddu miyuu qaniinaya axadukum midkiin akhaa walaalkii, waar midkiin ma walaalkii buu qaniinayaa kamaa yacaddu alfaxlu siduu awrku wax u qaniino. Waar ma awr baad ahayd buu nebigu ku yidhi, ma awr qoodhaad ahayd oo cadhaysan. Laa diyata laka, mag malid buu nebigu ku yidhi, wax magoo ninkan aad ku leedahay ninkan buu kugu dayn lahaa, maxaad adigu qaniinaysa buu nebigu ku yidhi. Waar mag malid buu nebigu ku yidhi, waar iska tag. Hadday kaa soo dhacayaan dee ninku isagu qacantiisii muu kaala baxayay, dee adaa qaniinay, dee adaa isku qaba wey, jeebkaaga un ka samaysay ilkahaagii ile daalim baad ahaydee, saa'il buu yuu ahaa ninkan, ninkana saa'il ayuu iska difaacayay. Marka ninka kusoo horarka kusoo weeraraa ee xoolaha qaadanaya, haddii isdifaaci aad difaacday aad wax gaadhsiiso laguu raaci maayo, sharci kuma raacayo. Hadduu xataa dhinto lagu raaci maayo, dee horor buu ahaa, buu kusoo weeraray, aduu difaacaysa uun. Laakiin waxa lagu leeyahay saa sheebe uu ka fudud yahay iska difaac. Hadduu hadal kaaga tegayo gacan u qaadi maysa, waar iga tag, war ilahay ma taqaana hadduu kaa tegayo. Hadduu feer amba iska riixita kaaga tegayo iska riix, hadduu feer kaaga tegayo feerka, hadduu ulyar kaaga tegayo. Laakiin marka ugu horraysaba dee xabad iyo wax uu ku dhinto u qaadan maysa. Marka nafta u yaabto un mooyaane tallaabo kolba wuxuu kaaga tegaya ugu fudud yaad u isticmaalaysaa sharcigu dee qofkan wax la doonaya si la badbaadiye. Alxadiidu athani walarbacuuna bacda 300 can alxasan bn abi lxasan albasri radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi xadathana waxaa naga warramay Jundub radi allahu tacala canhu, saxaabiga Jundub la odhanayay, fi hada almasjid, masaajidkan aanu fadho nagu warramay buu ihi. Wamaa nasiinaa minhu xadiidan, xadiisna kamaanaan iloobin buu ihi, xadiisna kamaanaan iloobin buu yidhi. Haye bas noo soo daa waaya haddaba noo soo daa. Wamaa nasiinaa minhu xadiidan, xadiiskii uu noogu warramay waxba kamaanaan iloobin buu yidhi. Xasan waa nin taabiciya oo saxaabadii dee la kulmay. Wamaa nakhshaa kama cabsana buu leeyahy taabicigu an yakuuna Jundub, saxaabiga Jundub inuu yahay kadaba mid ku been abuurto, ku been sheegay calaa rasuulilah, rasuulka ale inuu been ku sheegtayna dareenka noocaasi naguma jiro, waanu ku kalsoonahay buu yidhi saxaabiga rasuulka ilaahi waa run sheege weeye.
Nebi Maxamedna been kama sheegayo, kuma been abuuran. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu buu leeyahy Xasan, qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalame, kaana waxaa fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxa ahaa rajulu nin, ninkaasoo bihi jurxu nabar ku dhacay. Dee jihaad buu galayoo, jihaad baa la galayoo ninkani uu dhaawacmay, nin aad u firfircoon buu ahayo dagaalyahana oo Madiina naga horreeyey. Kaana waxa ahaa fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, rajulu nin bihi jurxu nabar ku yaallay, nabar baa gaadhay oo jihaad ku gaadhay dartii. Fajazica, uu argagaxay ninkii, u adkaysan kari waaye. Fa akhada wuxuu qaatay sikiinan, midi buu qaatayoo faxaza biha yadda, qacantii buu jarayba, qacantii nabarka ka gaadhay ee xanuunaysay gam iyadii buu gooyeyba. Famaa Raqa addamu, dhiiggiiba la joojin kari waayey. Famaa Raqa addamu, dhiiggii muu istaaginba, qacantii dhanayd buu jarayba ee nabar ku yaallay, dhiiggii marka uu joogsan waayey, xataa maata, ilaa u dhintayba. Qaala allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi, cabdii addoonkaygii baadaranii wuxuu ii soo dedejiyey binafsii, naftiisi buu ii soo dedejiyey, naftiisi buu ila soo orday. Nafta inuu sugay inaan anugu ka qaadaay, imkaba ilahayba ka qaadee, laakiin sabab buu u noqday inuu sugay ajijiisa iska sabra la doonayey. Isagiibaa naftiisii inay dhimato sabab u noqday, kaanama naftiisii intuu la cararay u dilay ilahay u geeye weeyaan. Marka alla wuxuu idhi, cabdii baadaranii binafsii, addoonkaygii naftiisi buu ii soo dedejiyey. Xaramtu calayhi aljannata, jannada waan ka xaaraantimeeyey, khalaas. Haddii janna laga xaaraantimeeyena dee naarta ha gala weeye, walciyaadu billah. Marka halis weeye, qof hadduu naftiisa u dilo waa dembi kabiira oo naar lagu mutaysanayo, walciyaadu billah. Hada wallahu aclam, billahi towfiiq.